Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hiiraanweyn. Shacabka ku nool magaalada Beledweyne oo kaashanaya ganacsatada magaalada ayaa waxa ay wadaan qorshe lagu dhisayo wadada isku xirta magaalada Beledweyne iyo buurta Janta ku disho. Qorshahaas waxa uu socday muddo 6 bilood ah. Meesha marayo waxaa warbixintan inooga diyaariyey Xasuuli Cumar Iidow.
Guddiga dhismaha waddada isku xirta magaalada Beledweyne iyo buurta Janta Kundish oo lagu wado in la saaro waddo laami ah oo heer caalami ah ayaa sheegay in hadda uu marayo heer gabagaba ah qorshaha lagu dhisayo waddada. Kulamo badan oo ka dhacay magaalooyinka Beledweyne, Muqdisho iyo Nairobi iyo dalka dibaddiisa ayaa looga hadlay qaabka loo dhisi lahaa waddadan, waxaana dhisayo shacabka reer Hiiraan oo ku nool dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Guddiga ayaa sheegay in bilaha soo socda la bilaabi doono dhismaha waddadan, waxaana ay ugu baaqeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, hay'adaha ka howlgala magaalada Beledweyne, dowladda federaalka Soomaaliya inay ka qayb qaataan dhismaha waddadan isku xirta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Waxaan dhambaal u dirayaa, weliba aan leeyahay waa arrin aad u muhiim ah, qof kasta oo qurbo joogo oo reer Beledweyne ah amaba Soomaali ah, oo Beledweyne Soomaaliya ka mid tahay. Qofka Soomaaliga ee bannaanka joogana meel kasta oo Soomaaliya ku taalla haddii wax ka hagaajiyo, yacni gurigiisu wax ka hagaajiye lamid tahay. Gaar ahaan reer Beledweyne, dadka reer Beledweyne waxaan leenahay arrintan waa arrin aad u fudud haddii laysu kaashado. Halkii mitir waxaa ku filan $300. $300 qofaa bixin karo. Qofku wuxuu qaadan karaa 10 mitir, wuxuu qaadan karaa 20 mitir. Waa sadaqa jaariye ah. Intay waddadaa nooshahay cid kasta oo marta ee naf leh Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka siinayaa ajir. Marka jaalidaha waxaan leeyahay isku duubni iyo wada tashi iyo wax wada qabsi ayaa gobollada iyo dadka degan ay ku guulaysteen. Hadda meesha loo qaxay oo qof walba u tegey, wuxuu u tegey mujtamac degan, waddooyinkiisa leh, caafimaadkiisa leh, amnigiisa loo hagaagsan. Iyagaa hagaajiyi moogay, cid u timid ma jirto. Annagana waxaan rabnaa marka waxa aan haysanay inaan wax ku tashanno oo qof walba jeebkiisa uu furo oo jaaliyadu ay kulmaan oo meel walba laysaga yeero, dhaqaalahana laga qayb qaato, dhaqaalaha laga qayb qaato, dhismaha gobolka laga qayb qaato, dhismaha degmada laga qayb qaato, dhismaha xaafadda laga qayb qaato. Qof kastoo dibadda joogo reer Beledweyne gurigu magaalada ka dhisay, gurigii dhiiqa hor yaacsan, waddo loo soo maro male hadduu yimaado. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa si looga gudbo in waddooyinka inoo hagaagaan oo maxaan ku rahdaa aan jeebkeenna aan ka bixino. Gurigaa qurxoon aan dhisnay, waddadii loo soo mari lahaa way halaysan tahay. Guriga qurxoon in waddo qurxoon oo lagu soo gaaro loo sameeya muhiim waa. Marka fekerkaas waxaan rabnaa in nala qaataan walaalahena dibadda jiro, ay 100% arrintan ka qayb qaataan. Wafdigay soo diri karaan, way noo imaan karaan, shaqaday nala fulin karaan, halkooday ka soo abaabuli karaan. Intaba waxaan diyaar u nahay gacmo furan, wax wada qabsi, wada tashi iyo wanaag iyo walaaltinimo inaan wax ku qabsanno.
Baaqaan iyo isagii wuu ku wajahan yahay. Kow gudahaan uruurinaynaa wixii aan ka heli karno. $1 qofkii dhiiba wax weynuu noo tarayaa, 1 mitir qofkii maaragtaa dhisa wax weynuu noo tarayaa, waana sadaqay u tahay jaariye ah. Annagu markaan isu tagnay taladeenna iyo waxqabsigeenna, in markii tala la helo ayaa waxqabsina la helaa. Talada ayay ka dambaysaa. Ilaahay taladii tawfiiqda hana haleeshiiyo. Annaguna waxaan jecelnahay inaan waddadeenna wax ka qabsanno, sidaan ugu istaagnayna Ilaahay hanoo fududeeyaan leenahay. Marka waddada Beledweyne oo Janta ku disha inaan maanta u istaagno sidaasay tahay. Dadka u dhashay gobolka mar labaad waxaan ku celinayaa in ay ka soo qayb qaataan, ku soo dhiiradaan wax la uruuriyey oo maaragtaa ma tabaraa la guura mase taaqad mase muxuu ahaa taako, wixii awooddeennu tahay inay maaragtaa ay haddaysan nala gaabin inaan u diyaar garowno oo aan isku tashanno, tabarteenna ku tashanno, Ilaahayna aan tala saaranno ayaan maaragtaa aad iyo aad ugu diyaar garownay.
Haddii ay hirgasho qorshaha lagu dhisayo waddadan ayaa noqonaysa mid ay ka faa'iidaystaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Xasan Weli Cumar Iidow, TV-ga Hiiraan Weyn, Beledweyne.
Haddii aad doonaysid inaad hesho warbixintan iyo warbixinno kale oo ku xiiso geliya, waxaad nagula saaxiibi kartaa baraha bulshada ee internetka aan ku leenahay sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena.